Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhdii Khabaab bin Artaan ku jirnaa oo sii wadayna insha Allah. Waxaa inoo joogtay markii Khabaab aada loo dhibay, uu maalintii dambe Kacbada tegey, uu nebiga ku arkay calayhi salaatu wasalaam, uu nebiga weydiiyey: "Rasuulka Ilaahayow, miyaana loo gargaari?" Waa kii yidhi nebigu, waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dadkii idinka horreeyey, qofka intaa god la qodo oo minshaar la keeno oo madaxa lagaga dhufto oo la keeno maaragtay shallo loogu shallaynayo maaragtay bir ah oo hilibka iyo diirku ay kala tagaan, diintiisa marna ma ka laaban jirin. Inkastoo dhibaatada lagu samayn jiray, diintooda bayna ka laaban jirin. Ilaahayna amarkan iyo diintankadi wuu dhammaystirayaa ilaa ninka maaragtay Sanca ka tegay ee Xadramood u socda uusan waxba ka cabsanin Ilaahay mooyaane caza wajalla, wax cabsiya ayna jirin. Oo qofku adhigiisa iyo xoolihiisa maaragtay inuu uubata iyo yey uga cabsada mooyaane, waxa kaloo cabsiya ayna ku jirin yaa iman haysa weliba alayh isalaatu wasalaam. Laakiin waa dedegaysaan buu yidhi. Wuxuu ugu bishaaray calayh isalaatu wasalaam in ay iman doonto wax wakti nabadgelyo oo islaamkuusan waxba ka cabsanin. Laakiin sabirkaa yar buu meesha looga jeedaa. Dadka hore waa la dhibi jiray, way ku sabri jireen. Oo kamaa qaala calayh isalaatu wasalaam, waxaa li gaaladu intay yimaadiin meeshii maaragtay uu ku buufin jiray birta, uu birta ku dubi jiray oo biraha caddeeyaan iyo iyagoo dhuxula isaga ku dubin jireen maaragtay dhabarkiisa iyo maaragtay iyo meelba ka saari jireen. Maalin maalmaha ka mid a yaa nabigaa soo maray calayh isalaatu wasalaam isagoo la kaawideynhayo oo dab iyo bir lagu kaawideynhayo, oo isna uu leeyahay: "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ilaah mu ilaah kale ma jiro." Nabigu waa u naxariistay, gacmuhu koru taagay, markaas wuxuu yidhi: "Ilaahow Khabaab u gargaar, ilaahow Khabaab u gargaar." Naagta inkaarta ku dhacdee Umu Anmaar odhan jiray ee saa u dhibi jirtay, maalintii dambe yaa waxaa ku dhacay madax xanuun iyo wareer baa ku dhacay. Marka waxaa layidhi sida ayda yaa u ciyi jirtay, daw waa lagaga quustay, dhakhaatiirtii baa loo geeyey, waa la daweyn kari waaye. Markaas waxaa la yidhi: "Dawo kale kuma laguma hayee, madaxa uun dab ha lagaga gubo." Waa xigma ilaahyo weeye. Markii la dilay Zayd bin Xaaris oo Usaame aabiha dagaalka maaragtay Mu'ta oo ciidanka madaxu ahaa, nebiga calayh isalaatu wasalaam waxaa la arrintaas uu ka xumaaday. Waxaa la naagtii dhibaataha ku samayn jiray maaragtay Khabaab intay u timaado waagii dambe iyo waxay odhan jirtay: "Madaxa iga kaawadee maaragtay oo dabka igu kaawadee." Markaasuu madaxa ka kaaweyn jiray si iyo isaga ay u geli jirtay yaa iyada oo jecel sidaa in loo galo yaa loo geli jiray, iyada markaa dab lagu gubi jiray. Waa tilka batilka weeye, waa isu tuur weeye, waa xikma ilaahyo weeye. Markii dambe waa la xoreeyey maaragtay Khabaab, waa la xoreeyey. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu jeel kala dhigay Saciid binu Zayd oo Faatima bintulkhadaab ninkeeda ahaa, oo ka mid ahaa maaragtay 10kii jannada lagu bishaareeyey, in markaas uu wax la cuno, qur'aankana uu baro. Sayidina Cumar wuxuu maqlay in ay walaashihii ay soo islaantay iyo ninkeediiba. Isagoo aada u cadhaysan iyo wuxuu aaday gurigoodii. Markaasuu qur'aankii wuxuu ka maqlay Khabaab buu ka maqlay. Ilaahay markaas Sayidina Cumar wuxuu ku soo hadeeyey islaamnimadii. Markii Ilaahay iimaanka ku soo gabay iyo wuxuu yidhi: "Maxamed hallay tuso, Maxamed hallay tuso." Markaasuu Khabaab aad iyo aad ugu farxay, yacni isbeddelkaas ku dhacay maarata Cumar. Markaas wuxuu yidhi: "Allah Allah, Cumarow, waxaan rajaynayaa in dacwada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku asiibto. Nebiga waxaan ka maqlay wui calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: Ilaahu islaamka waxaad ku soo hadiyeysaa labada maaragtay labadooda mid ku soo hadiye ahay, oo waxa weeye waa Abalxakam binu Hishaam iyo Cumar bin Khadaab.
Ducadaasoo nabiga ku ducaynhayo yaan maqlay buuri Khabaab. Muddaa ka soo wareegtay, Khabaab wuxuu u haajiray Madiina Almunawar u haajiray. Wuxuu ka marooday dadkii ahlu sufada ahayd. Ahlu sufa waynay ka soo sheekeen, waxaanu nidhi wuxuu ahaa nabiga guri u dhowaa guryihiisa calayh isalaatu wasalaam, oo dadka masaakiinta waxba aan haysanin yaa deganaan jiray, halkaasoo cuntada loogu keeni jiray, iskana seexan jireen, diintana ay ku xidhnaayeen. Waxay ahaayeen dadkii masaakiintaha ee u soo haajiray Madiina u soo haajiray ee masjidka nabiga fadhiyi jiray alayh salatu wasalaam. Iyaguna ujeeddadu waxay ahayd qur-aanka xafidkiisa ahayd iyo salaada iyo nabiga meeshu kolba aadam inay la aadaan calayh salaatu wasalaam. Jibriil baa wuxuu soo dejiyey waxay minallahi ka soo dejiyey maarata samada, isagoo markaa maarata aayadda inoo soo socota ay tilmaamayso. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunyaa walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furdaa. Sadaqa allahu alcadiim. Nabiga waxaa lagu leeyahy alayh isalaatu wasalaam, la fadhiisaa la yidhi kuwa maaragtay ku jira dikriga Ilaahay iyo xamdigiisa iyo takbiirtiisa subax iyo galabba, arrintaas wada oo Ilaahay wax weydiisanaya kuwaas ha ahaadeen ama kuwa masaakiinta ama kuwa maalqabeenka, intaba ha ahaadeen. Aayaddan waxay ku soo degtay markii nimankii Qurayshiga gaalada ahaa ay nebiga yidhaheen, annagu masaakiinta la fadhiisan mayne, maalin gaara noo samee. Ma waxaan la fadhiisanaynaa Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb iyo Khabaab? Raggaas annaku isku jaga ma nihin, waan ka sarraynaa. Marka annaka maaragtay iyo raggaasu meel ma wada fadhiisan karo, yay nabiga ku yahayn Quraysh calayh isalaatu wasalaam. Marka arrintaasaa nabiga maaragtay looga digayaa calayhi salaatu wasalaam. Anis, Ilaahay raalli ka noqde, yaa wuxuu leeyahay nebiga wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qolo meel ku kulantay oo dikri Ilaahay maaragtay wada oo isugu yimid, arrintaas aan wax kale ka rabina, wejiga Ilaahay ka raba mooyaane, samada waxaa laga dhawaaqayaa, qof yaa laga naadinayaa oo waxaa laleeyahay ha loo dembi dhaafo, xumaantoodiina waxaa loogu bedelo wanaag, ha loogu bedelo. Marka taas waxaa soo gelaya dadka masaajidda ku jira ee salaada masaajidda aadaya ee dikriga dhegeysanaya ee wacdiga dhegeysanaya, yani naxariistaas iyaguna waxbay ku leeyihiin weye. Waxaa kaloo la yidhi aayaddu waxay ku soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid aha yuu baxaa la yidhi. Markaas wuxuu arkay qolo fadhida oo cilmi u fadhida oo madaxoodu uu yani fool xun yahay oo timahoodu basaasan yihiin oo dhar fiican aan qabin oo arradan. Markuu arkay wuu la fadhiistay maaragtay. Markaasuu nabiga ku mahadiyey, Ilaahay mahadiye, yacni dadkaas ummaddayda ka yeelay, oo nabiguna masaakiinta kama faanayn, wuu soo dhoweyn jiray. Nabiga calayh isalaatu wasalaam masaakiinta wuu jeclaa. Waxaa kaloo laleeyahay oo Ibnu Cabbaas inoo sheegaya, isagii aabbihiiba Ilaahay raalli ka noqdeen, waxaa kaloo nabiga la yidhi ha u indha taagin kuwa maalqabeenka ah oo ha ka indha taagin kuwa masaakiinta ah, iyaga agtooda ku sabir oo soo dhowee. Maxaa yeele waxaan maalehe la haysta adduunyadu way suulaysaa, adduunyadu qiimo ma laha, adduunyadu waa muddo dheer, weligaa ku noolow waad ka tegaysaa. Adduunyada waxaa lagu qiimeeyaa qofka fartiisa maaragtay uu muudsaday oo kale yayla qiimo tahay baa la yidhi. Maxaa yeelay ama geeri baa kaa wadaysa ama waad gaboobaysaa, labadaa miduun. Marka mar haddii meesha aad ka tegayso oo ay tahay meer intiqaaliya oo harhka labadiisa gelin ay tahay, waxa la israaciya adduunya ma aha. Wax kasta hayso, wax kasta raaxa ku jir, wax kasta nimco ku jir, yacni markaad ka tagto aad ka tegayso kulama aha hal maalin inaad soo joogtay ama wax ka soo faa'iidaysatay. Baahida bani aadamkuna ma hadho, maalin maalinta ka sii badan way ka sii dhib badan tahay. Marka waxaa rabaa adduunyada in aynay dadku israacin oo naftu ay xakameeyaan oo ayna ka qaalib noqonin. Wayna kii nidhi insaanka bani aadamka waa isku buuqsan yahay, waa dhib badan yahay, jidh iyo nafsad buu ka kooban yahay. Jidhkii wuxuu ku xidhan yahay Adduunkii ku xidhan yahay, waxbuu cunayaa, waxbuu cabbayaa, wuu seexanayaa, ogsajiinkii buu qaadanayaa. Haa, jidhkii marka waa la korinayaa oo cuntadii iyo waxaa lagu korinaya, waa lagu dadaalayaa. Laakiin inkaartu meeshay ka dhacday ee layska halmaamay waa nafsaddii weeye. Nafsadda cuntadeedu iyadu ma aha cuntadanka la cunayo, caani iyo biyo iyo cunto midna ma aha. Wayna keenin nafsadda cuntadeedu waa dikri Ilaahay. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Qalbiga bani aadamka waxa kaloo buuxin kara ma jiro dikri Ilaahay. Nafsadda waxa kaloo qancin karaa ma jiro. Haddaad milyaneer tahay oo dikri Ilahay aad ka tagto, nafsaddu ma qancayso. Haddii aad intaas wiilal carruur haysato oo ay ka tagto dikri Ilaahay, ma ku qancaysid. Intaasoo dumara nolosha oo dhan. Marka nafsadda waxaa qancin kara dikri Ilaahay. Nafsaddu waxaa weeyaan waa awoodda kad Ilaahay ku siiyey. Waxaa la yidhi waa daaqa. Haa, qofka markay nafsaddu ka baxdo wuxuu noqonayaa telef oo kale. Marka waxaan ku dhaqdhaqaaqaynaa een ku ordaynaa waa nafsaddii. Marka nafsaddii baa la halmaamay, waxaa la quudinayaa uun jidhkii. Waa la cabbayaa, waa la cunayaa, waa la seexanayaa. Taasna haddeed ma aha mid meesha ku jirta. Jidhka iyo nafsaddu ma kala maarmi karaan. Insaanka waxaa la yidhi wuxuu ku xidhan yahay laba meelood, cirka iyo dhulka. Dhulka maxaa ku xidhan? Jidhkii baa ku xidhan oo waa kankay waan u jeednaa. Samadiina waxaa ku xidhan nafsaddii weeye. Bal u fiirsada, waxaa la cadaabayaa ma nafsaddaa mise waa jidhka? Qole waxay dhaheen waxaa la cadaabayaa jidhka, qolna waxay dhaheen nafsaddaa la cadaabayaa, qolna waxay dhaheen meel labada waa la cadaabayaa. Marka midda xaqiiqada waxaa weeye jidhka iyo nafsaddu labada cadaabku way dhadhaminayaan. Mithaal baan soo qaadanaynaa. Adigoo xanuunsan oo qadha ku hayso, yaa feebbaraa ku haya, sariirtaas rorogaysaa, indhaha isku qabatay. Intaa indhaha isku hayso, yacni xumadii iyo dhibaatadii ku haysay ma dareemaysid, kaarkii ma dareemaysid. Indhaha markaad kala qaaddo meeshaad ka bilaabaysaa. Arrintu maxay tahay markaa? Arrintu waxa weye markaa jidhkii waa joogaa, laakiin nafsaddii baa markaas maqan. Aa, oo haddee markaynu hurdada ku jirno waxaynu ku jirnaa caalam kale. Marka waad riyoonaysaa adoo meel ka soo dhacay, adoo wax dhibaata kugu dhacday, adoo yani marka qaarkood waxyaalo riyo oo naxdin leh yaad ku riyoonaysaa, waad soo boodaysaa, waxaad arkaysaa inaadan wixii ku jirin. Marka jidhkanka iyo nafsaddu waa isla midkii, laakiin markaad hurdo waxaad la haysataa meel kale, nafsaddu meel kale la haysataa, meel kale la shaqaynaysaa, aduu waa iska hurdo, waxba kala ogid. Marka waxaa loo baahan yahay inaan jidhka keliya la quudinina, nafsaddiina la quudiyo. Oo nafsadda waxaa lagu quudinayaa waa dikri Ilaahay weeye, waa qur'aankii, waa salaadii, waa soonkii, waa tasbiixdii, waa wixii khayr oo dhan. Waa tii ahayd carabkaaga yuusan ka dhammaanin dikri Ilaahay. Haddaad guriga joogto, haddaad suuqa socoto, haddaad shaqada ku jirto, oo ayaad intaa maartay subxaana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, subxaana Allah, allahu akbar, waa inaad ku jirto dikri Ilaahay iyo qur'aan akhris. Ee haddii nafsaddu ay kaa qaalib noqoto oo ay kula tagto, bani aadama waa khasaartay, ogow.